Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo weydiistay madaxweynaha maamulka Jubbaland in la taliyaha madaxweyne Farmaajo loo ogolaado magaalada Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo ka hadlay sababta ay u diideen. Dowladda Itoobiya oo samaysay xadgudub ka dhana madax bannaanida Soomaaliya ka gadaal markii ay Somaliland ugu dhawaaqday dal gooniya. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya inay si gaara u beegsanayso ardayda gobolka Banaadir. Iyo wargeyska caanka ah ee Daily Mail oo loo ganaaxay warbixin uu ka sameeyey qaxootiga Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga awoodda lihi inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo goda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo weli ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dalbaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe in la taliyaasha madaxweyne Farmaajo ee u tagaya arrimaha doorashooyinka loo fasaxo magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Dalabkani ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana yimid ka gadaal markii maamulka Jubbaland oo garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ka celiyey diyaaraddu la socday la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo si uu halkaasi uga bilaabo ololo la xidhiidha kaambeyn kadib u soo laabashada ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo laga celiyey garoonka magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka, taasi oo la tilmaamay inuu ka xumaaday Maxamed Xuseen Rooble. Kulan gaar ah oo madaxtooyada maamulka Jubbaland ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayuuna kala hadlay in maamulka Jubbaland uu ogolaado shakhsiyaadka ka socda Villa Soomaaliya ee tegaya magaalada Kismaayo, maadaama la rabo in doorashooyinku ay noqdaan kuwada furan islamarkaana la dhammeeyo waxyaabihii horey uga dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in haddii maamulka Axmed Madoobe uu wakiilada mucaaridka u ogolaado magaalada Kismaayo kana celiyo kuwa ka socda madaxweyne Farmaajo, taasi ay shaki gelinayso daahfurnaanta doorashooyinka uu xilligani isagu ka yahay garwadeenka ee ka qabsoomaya waddanka. Xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha midkoodna ma cadaynin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu aqbalay in magaalada Kismaayo ay dhex mushaaxaan kana bilaabaan ololaha doorashooyinka la taliyaasha madaxweyne Farmaajo oo dadaal ugu jira sidii ay xildhibaanada soo baxaya uga dhaadhicin lahaayeen in ay mar kale codkooda siiyaan madaxweyne Farmaajo si uu ugu soo laabto madaxtooyada. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa se la rumaysan yahay in uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii madaxweyne Farmaajo loogala dagaalami lahaa madaxtooyada 4ta sane ee soo socota, iyagoo xoogga saaraya inay soo saaraan xildhibaano aan codkooda siinaynin Farmaajo. La taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhanka doorashooyinka Cabdi Cali Raage ayaa diyaaraddu la socday laga celiyey garoonka diyuuradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kadib markii maamulka Jubbaland uu diiday in diyaaraddaasi ay cagadhigato. Waxaana arrintani durbadiiba ka hadlay Cabdi Cali Raage oo ah shaqsiga ay bartilmaameedsatay Jubbaland islamarkaana loo diiday inuu kasoo dego magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay isagoo la hadlay warbaahinta inay horay u soo gaareen warar sheegaya inaan loo ogolayn inuu tago magaalada Kismaayo, balse aanu rumaysan in aan loo bareeri karin arrinkaasi. Waxaana uu sheegay in diyaaraddiisi hawada dib looga soo celiyey. Waxa uu sheegay inuu isku diyaarinayay kursiga beeshiisa oo u tartamayo.
Maadaama guud ahaan Soomaaliya xilligani ay ka bilowdeen ololaha doorashooyinka 2021-da oo la rajaynayo in lagu soo gabagabeeyo dabayaaqada sanadkani. Arrintani ku dhacday waxa uu ku sufeeyey arrin saamayn ku yeelan doonta doorashada oo dhan, waxaana uu sheegay in xaaladda imika dhacday ay tahay mid aan la dhayeelsan karin, maadaama muwaadiniinta aan loo ogolayn in ay tartan doorasho ka soo galaan deegaanadii ay ka soo jeedeen. La taliyaha madaxweyne Farmaajo oo qayb ka ahaa khilaafkii dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay si dhow ula socdaan tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saaray sababta ay u celiyeen diyaaradani uu la socday la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee kusii jeeday magaalada Kismaayo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Sadiiq Aadan Dhogor, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay sababta loo celiyey diyaaraddii uu la socday la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo oo kusoo wajahnayd Kismaayo. Diyaaradda oo ka duushay magaalada Muqdisho ayaa lagu waday in Kismaayo ay ka degto, balse bayloodka ayaa lagu wargeliyey in xaalado amni oo jira dartood uu dib uga laabto hawada. Taliya Sadiiqa Dhogor waxa uu sheegay in hub sharci darraa uu doonayay Cabdi Cali Raage inuu soo geliyo magaalada Kismaayo, sidaasi awgeedna uu ka hortegay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay inay ogaadeen in Cabdi Cali Raage uu diyaaradda kula socday magaca qof kale, taasi oo muujinaysa in uu howlo amni darre u soo galayay magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen in shaqsigaasi uu doonayay in magaalada Kismaayo uu hub soo geliyo, islamarkaana uu ka abaabulo jamhadda ama koox lidi kuwa amniga guud ee caasimada Jubbaland oo dhowaan lagu qabanayo doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aan loo ogolaan karin in la qalqalgeliyo amnigeeda. Arrintani ayaa mar kale soo cusboonaysiin karta xiisada Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe uusan ka degin mowqifkiisi ahaa in shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo kuwa ka agdhow madaxweyne Farmaajaba laga ilaaliyo magaalada Kismaayo si aysan u samaynin howlo qalqalgelinaya joogitaankiisa madaxtooyada Jubbaland. Dhinaca kalena, intaanan ka dhammaanin wararka Jubbaland, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi uu u tegi doono arrimo la xidhiidha doorashada ka dhacaysa magaaladaasi iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha sugidda amniga doorashooyinka. Waxaa lagu wadaa inuu gaaro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magaalada Garbaharey, iyadoo halkaasiba ay imika ka degeen wafdi horudhac u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu haatan jooga magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa magaalada Garbaharey loo daabulay ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha qaranka, iyadoo sidoo kale halkaasi la geeyey gawaarida aan xabadu karin oo uu adeegsan doono ra-iisul wasaaraha inta uu joogo. Sida ay ilawareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha u xaqiijiyeen warbaahinta, Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa inuu Garbaharey kula kulmo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee diidan maamulka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Rooble ayaana waxgaradka iyo siyaasiyiinta Garbaharey kala hadli doonaa doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirka hanaanka doorasho ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaaladaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa qaaday tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanida waddanka Soomaaliya, kadib markii ay Somaliland ugu yeertay dal gooniya oo aan ka tirsanayn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee xukuumadda federaalka Itoobiya, Dagmawit Moges, ayaa sheegtay in casriyeynta lagu sameeyey dekadda Berbera ay horumarin dhaqaale u yeelanayso Somaliland, Itoobiya iyo Geeska Afrikaba.
Wasiiradda oo ka hadlaysay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya ayaa Somaliland ugu yeertay magaca dalka Somaliland, oo ay sheegtay, siday hadalka u dhigtay, in wadamada Itoobiya iyo Somaliland ay iska kaashanayaan arrimo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha, iyadoo Itoobiya ay dhaqaalo badan ka heli doonto, sida ay tilmaamtay, dekada Berbera. Wasiiradda gaadiidka ee dalka Itoobiya oo adeegsanaysa magaca wadanka Somaliland ayaa sidoo kale arrintani ku sheegtay barnaamij documentary oo uu baahiyey telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in horey wadamada Somaliland iyo Itoobiya, sida ay hadalka u dhigtay, loogu heshiiyey in $1 milyan ay dowladda Itoobiya ku qarash garayso casriyeynta dekada magaalada Berbera, oo ay hoosta ka xariiqday faa'iidada ay u leedahay dowladda Itoobiya. Moges waxa ay sheegtay in Itoobiya ay horay u isticmaali jidhay dekada Jabuuti oo ku filnaan weyday, islamarkaana ay ku qasbanaadeen inay qayb ka noqdaan isticmaalka dekada Berbera gobolka Saaxil ee Somaliland, maadaama oo bulshada dalkoodu ay tahay mid aad u badan. Wasiirka gaadiidka waxay intaasi ku dartay in wejiga hore ee ballaarinta dekada Berbera ay dhammaatay, islamarkaana ay dekada ku soo xidheen maraakiib waaweyn iyo konteynaradii ugu badnaa, waxayna ku dooday in dekada Berbera ay ka faa'iidaysan doonaan dad ku dhow 200 milyan oo qof oo ku nool dalalka Bariga Afrika. Waxay kaloo sheegtay in dekada Berbera ay dabooli karto baahida dekadeed ee Itoobiya haysatay muddooyin badan, waxayna xustay in wadajir ay uga qayb qaadanayaan horumarinta dekadaha ee dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirikada DP World, sida ay hadalkeeda ku sheegtay. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxay xaqiijisay in waxsoo saarka beeraha koonfurta Itoobiya laga dhoofin doono dekada Berbera, islamarkaana wixii ay u baahdaan ay kala soo degi doonaan dekadaasi. Waxaynay caddaysay in dekada Berbera ay qiimo ahaan aad u tahay mid macquula. Hadalkani kasoo yeeray wasiiradani ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana ka dhigan xadgudub ka dhana madax bannaanida dhuleed iyo jiritaanka Soomaaliya, maadaama Somaliland weli caalamku aan u aqoonsan dal gooniya, looguna yeero qeyb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la rumaysan yahay inay dhowr jeeroo hore ka carootay tallaabooyin nuucani oo kale, islamarkaana ay qaadeen dalal ku yaala qaaradda Afrika, kadib markii ay Somaliland ula macaamileen sida dal ka gooniya Soomaaliya. Lamana oga sida ay haatan Soomaaliya uga falcelin doonto hadalka dowladda Itoobiya, iyadoo laga wada dharagsan yahay xiriirka dhow ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Itoobiya ayaana muddooyinkii dambe ku dadaalaysay inay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya Somaliland oo ay xuduud wadaagaan, taasi oo aysan u soo maraynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya waxba uma aragto in Somaliland ay xiriir la samaysato dalalka qaaradda Afrika iyo xitaa kuwa dunida oo dhan, laakiinse waxyaabaha ticraaca leh islamarkaana damqin kara dowladda Soomaaliya ayaa ah ereyga la xidhiidha in Somaliland loogu yeero dalka madax. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya inay carqalad ku noqotay howlaha waxbarasho ee gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa hadalkani ka jeediyey xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo uu kaga qaybgalayay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee ardayda gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedka 2020-21. Waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay lugaha haysato heshiiskii ay horay ugula wareegeen maamulka waxbarashada gobolka Banaadir, taasi oo xusay inaysan weli sababteeda ogeyn. Ficil ahaan weli ma dhammaystirna wareejinta, wax badan ayaa ka qabya. Waxaan filayaa in waxaasoo dhan ay dhammaan doonaan si ubadkeennu waxbarasho fiican u helaan, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay beegsanayso ardayda gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku taagan tahay waxbarashadooda tayeysan. Waa hagaag een wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa magaalada London ee xarunta wadanka Britain ayaa lagu ganaaxay lacag dhan 15,000 oo ganiga Ingiriiska, kadib markii hay-ad islaamiya ay ku eedeeyeen in ay muhaajiriinta Soomaalida usoo taariibiso wadanka UK. Wargeyska waxa uu bishii Desembar 10-keedii sanadkii hore ee 2020-ka qoray maqaal uu ku xiriirinayo hay-adda samafalka ee Al Khayri Foundation, xarunteeduna tahay wadanka Britain, inay muhaajiriinta Soomaalida ka taageerayso sidii ay usoo geli lahaayeen dalka Britain. Waa markii labaad ee hay-addan islaamiga ah loo xugmiyo lacaga magdhowa oo la xidhiidha warbixinada beenta ah ee ay ka qorayso warbaahinta Britain. Bishii Abriil ee sanadkani, wargeyska kale ee The Times waxay ogolaadeen inay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 50,000 oo ganiga Ingiriiska iyo qarashka dacwadaha inay bixiyaan, ka gadaal markii ay daabaceen warbixin ay ku sheegeen in hay-addu ay taageerto soo galootiga una fududayso. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaase, tan iyo kulanti dambe, nabaday.